بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay salaad ulciidayn, salaada labada ciidood, ciid al udxiya iyo ciid alfitriga. Waxaa la sharciyeeyey sanadkii u horreeyey hijriyada, waana sunnatu mu'akada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiiriyey rag iyo dumarba inay u soo baxaan. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay maalintaa waa inuu qofku maalintaas soo maydho, waa inuu isa soo udgooneeyo, maryihiisa kuwa ugu fiican waa inuu soo xidho wey, waata ugu fiican wey. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta fiican in uu qofku soo baxo ciidalfitriga isagoo soo quraacday, udxiyadana aanu soo quraacan. Yasunu aklu tamaraatin witran qabla khuruuji ila salaati min yowmi alfitri, wa ta'khiiru dalika fi yowmi aludxaa xataa yarjica ila almusallaa faya'kulu min udxiyatihi in kaana lahu udxiya. Waxaa sunnaha qofku inuu xabado timira kusoo afuro maalinta ciidalfitriga, inaanu soo afurin maalinta udxiyada ilaa inta uu ku noqonayo gurigiisii ee hadduu udxiyaystay uu udxiyada ku quraacanayo. Can Anas: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kul tamaraatin waya'kuluhunna witra. Nebigu soomuu bixi jirin maalinta fitriga ilaa uu soo afuro xabado timirana uu ku soo afuro oo tiro kala dhiman ah. Waa meelahay ku kala gedisan yihiin labada salaadood, midna waa la soo afurayaa, midna lama soo afurayo. Waxaa kaloo ka mid a sunnayaasha inay dadku u soo baxaan meel bannaan oo lagu tukado. Salaatulciidi yajuusu an tu'adda fi lmasjid, in masaajid lagu tukadaa way bannaan tahay, walaakin addaaha fi lmusalla khaarij lbaled afdal. Laakiin meel bannaan oo magaalada ka baxsan ama magaalada gudaheedaba ha ahaatee garoonnada ah in lagu tukadaabaa ka fadli badan, maa lam yakun hunaaka cudrun ka madarin wa naxwi, haddaan dhibaata aanay jirin sida roob iyo dabayl iyo bannaan la waaye iyo haddaanay jirin, waxaa fiican in meelaha bannaan ee garoommada ah in lagu tukado. Waxaa sunno ah in rag iyo dumar iyo carruurba in la soo baxo. Sunu khuruuju sibyaan wanisaa fi lciidayn lilmusalla. Waxaa sunno ah oo la sharciyeeyey in carruurta yaryar iyo dumarka loo soo saaro salaada ciidda, min gayri farqin bayna albikra waalthayib washaaba waalcajuusa waalxaa'id, iyadoon la kala saaraynin tii yarayd, tii weynayd, carmashii iyo inantii, iyo tii weynayd iyo tii xaydka lahayd, midnaba iyadoon la kala saaraynin. Lixadiidi Uma Catiya qaad waxay tidhi: umirnaa, waxaana amray, an nukhrija alcawaatiq waalxuyad fi lciidayn yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyad almusalla. Muttafaqun calayh. Waxaa lana amray inaanu soo saarno hablaha muxajabadaha ah iyo kuwa xaydka leh, inaanu ciidaynka u soo saarno labada ciidood. Maxaa loo soo saarayaa? Khayrkay ka qaybgalayaan iyo baryada dadka muslimiinta, laakiin ta aan daahirka ahayni waxay ka dheeraanaysaa meesha lagu tukanayo, bannaanka ayay dib uga fadhiisanaysaa. Mar haddii la yidhi dadka ma dhex gelayso bannaankii, dee masaajidna ma gelayso weeye mar haddaanay daahir ahayn. Waxaa kaloo sunnaa qofku dariiqii uu markii hore soo maray midaan ahayn inuu ka soo noqdo. Can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa kaana yowmu alciid khaalifa dariiq. Nebigu markuu yimaado ciidda, dariiqii hore midaan ahayn buu ka soo noqon jiray. Rawahu albukhaariyu. Oo dariiqaad markii hore martay midaan ahayn inaad soo marto ayaa fiican. Weliba qofku inuu lugeeyo ayaa fiican, haddaanay meeshu fogeyn ama dhibaato aanay ka soo gaadhayn ama da aanu ahayn, inuu qofku iska lugeeyo ayaa fiican, si tallaabadiisa loogu sii qoro sii socod iyo soo socod. Wakhtiga la tukanaya waa goorma? Waqtu salaat alciid min irtifaaci shamsi qadra 3 amtaar ila zawaal. Waxay waqtigeedu ka bilaabmayaa marka ay dhulka ka soo go'do cadceeddu 2 waran ama 3 waran ilaa inta bartanka ay gaadhayso. Akhrajahu Axmed binu Xasan bana min xadiidin Jundub qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu, yusallii bina alfitra buuna tukiye, washamsu calaa qiida rumxayn, markay 2 waran soo baxday. Waludxaa ayuuna tukiyey calaa qiida rumxin, markay waran soo baxday. Qaala Shawkani wuxuu yidhi fii hada alxadiidi inahu axsana maa warada, waa ka ku soo arooray fii tacyiini waqti salaati ciidayn, mid cayima oo tilmaama salaadda ciidda wakhtiga la tukanayo. Xadiiskani wuxuu sunneeyey in tacjiilu salaata ciid aludxaa wa ta'khiiru salaata alfidri, in la dedejiyo salaadda udxiyada, maxaa yeelay dadku waa inay udxiyaystaan ay u soo degdegaan. In dib loo dhigo fitriga, maxaa yeelay dadku si ay fitriga u bixiyaan baa dib loogu dhigaya. Marka waa meelahay ku kala gedisan yihiin, midna waa la qadimayaa oo waa in toddobadaba la tukado, midna waxa weeyaan dib baa loo dhigayaa, waa in sideedda iyo wixii ka dambeeya la tukado. Aadaan iyo iqaamo midna ma leh salaada ciideynku. Kaana sala allahu calayh wasalam ida intaha ila almusalla akhada asalaa min gayri aadaanin walaa iqaama walaa qowlu asalaatu jaamica, wasunnatu an laa yufcal shayun min dalik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado halka lagu tukanayo, salaadda ayuunbuu bilaabi jiray, iyadoo aadaan iyo iqaamo midnaba aan la samaynin iyo asalaatu jaamica midna aan la odhanin. Sida sunnahayna waa in sidaa lagu daayo weeye oo salaadun la galo. Can Ibni Cabbaas Wajaabir qaala waxay yidhahdeen: lam yakun yu'adinu yowma alfidri walaa yowma aludxaa, muttafaqun caleyh. Nebigu muu lahayn maalinta ciidalfidriga iyo maalinta udxiyada, muu lahayn mu'adinba. Waa meel bannaan meesha lagu tukanayaa, markaa mu'adin looma yeedhi jirin weeye. Takbiir bay leedahay fara badan salaadda ciideynku. Salaatu ciideyn ragcataani, waa laba ragcadood. Yasunu fiiha, la sunneeyey, an yukabira almusalla qabla alqiraa'a fi rakcati aluulaa sabca takbiiraatin wa bacda takbiirat alixraam, wa fi athaaniya khamsatu takbiiraatin gayra takbiirat alqiyaam, maca rafcu lyadayni maca kulli takbiira. Salaadda ciideynku waxa weeyaan waa laba ragcadood oo sunno ah. Wuxuu ragcadda hore imaamka iyo ma'muumiintuba ay takbiiranayaan toddoba jeer oo aanay ku jirin tii lagu xidhay. Waxay takbiiranayaan shan ragcadda dambe oo aanay ku jirin tii lagu soo kacay. Facan Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kabara fii ciid 12 takbiira, sabcan fi luulaa wa khamsan fi alaakhira, walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Rawaahu Axmed waibnu Maaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu takbiirtay buu leeyahay salaada ciideynka 12 takbiirood, toddobata hore ah iyo toddobata dambe ah. Manuu tukanin salaad ka horraysa iyo mid ka dambaysa midnaba. Salaadda ciiddu ma laha sunno ka horreeya mid ka dambeeya. Lam yuhbit ana lisalaati alciidi sunna qablaha walaa bacdaha. Manay sugnaanin in salaada ciidda sunna ka horreeya mid ka dambeeya midnaba. Walam yakun innabiyu sala allahu calayh wasalam walaa asxaabahu yusalluuna ida intahow ila almusalla shay-an qabla asalaa walaa bacdaha. Nebiga iyo saxaabada midna muu tukan jirin salaad ka horraysa iyo mid ka dambaysa midnaba. Waxaa la bilaabi jiray inuu salaada ayuunbaa hore laga geli jiray. Tasixu salaat alciid, waxay ka ansaxaysaa, min alrijaali waannisaa'i wasibyaani, masaafiriina kaanuu aw muqiimiina, jamaacatan aw munfaradiin, fi lbeyti aw fi lmasjidi aw fi lmusallaa. Waman faatathu salaa maca aljamaaca sallaa ragcatayn. Waxay ka ansaxaysaa rag iyo dumar, masaafir iyo mid markaa deggan, mid yar iyo mid weyn, jamaaco iyo keliba. Gurigay ku ansaxaysaa, masaajidkay ku ansaxaysaa, bannaan lagu tukada ayay ku ansaxaysaa. Qofka ay ka tagtana laba ragcadood buu tukanaya. Salaaddu waxay leedahay khudbad. Khudbatu bacda salaati alciid sunna, walistimaacu ilayha kadalik. Khudbadda salaada ciiddu ay leedahay waa sunne, maxaa yeelay salaaddii baaba sunno ah, sunnatu mu'akada weeye. Culimada qaarna ay leeyihiin waaba waajib, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye inay tahay sunnatu mu'akada. In la dhegaystaana khudbadduna waa sunna, in la dhegaystaana waa sunne. Facan Abi Saciid qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yakhruju yowma alciidi waaludxaa ila almusalla. Nebigu wuxuu u soo baxay salaaddii ciidda iyo salaaddii udxiyada. Wa awalu shayin yabda'u bihi salaa, waxa u horreeya ee uu ku bilaabay salaadda ayay ahayd. Uma yansarif, wuu ka baxay salaaddii, fayaquumu, wuu istaagay, muqaabil annaas, isagoo dadka soo qaabilaya. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadkuna safafkooda ayay fadhiyeen oo kabalayaac may ahayna, qof weliba halkiisa ayuu fadhiyey. Fayaciduhum, wuu waaniyey, wa yuusiihim, wuu la dardaarmay, waya'muruhum, wixii loo baahnaabuu amray. Oo haddii markaa ciidan loo baahan yahay oo col jiro, wuu diri jiray. Haddii in la iscaawiyo loo baahan yahay, waa la iscaawin jiray. Wixii kolba arrin taagan buu nebigu ka hadli jiray. Marka waxa sunno ah maalinta ciidda, maadaama dadka muslimiintii maalintay ugu badan yihiin ay tahay, jaanisna ay haystaan, in culimmada iyo madaxduba ay markaas dadka ay u khudbadeeyaan oo wixii taagana ay uga hadlaan, oo arrinka markaa jooga laga hadlo adduunya iyo aakhiraba, oo dadka la waaniyo oo aakhire la xasuusiyo, oo isla markaana wax alla wixii dhibaato ah ee dhexdooda ah laga waaniyo. Dumarkana gaar ahaan loo waaniyo iyagana. Oo nebigu calayhi salatu slam dumarka intuu gaar ahaan u waaniyo ayuu u tegi jiray oo soo odhan jiray: "Dumara, waxaan arkay idinkoo naarta u badane, Ilaahay ka cabsada oo wax la baxa," buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadh baa weydiisay, waxay tihi: "Rasuul Allahu, sidee baanu ugu badannay?" Laba arrimood buu tilmaamay. Wuxuu yidhi: afxumadana waa badisaan, lacnadana, macnaha raggiinana wixii ay ixsaan idiin sameeyaan waa dafirtaan, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaa ciidda waxaa la doonayaa in dadka aad loo waaniyo oo qalbigooda la qaboojiyo, ilaan laba waajib baa la soo gutay. Marna Ramadaan baa soo dhammaaday, marna waajibkii xajka ayaa arkaantii ugu weynayd la soo dhameeyey, oo alxaju carafahu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasna waa maalinta xujaaju camalka ugu badan ay qabtaan, iyagoo shalay oo dhan soo taagnaa Carafa oo xalay ku soo dib jiray Musdalifa ayay salaada soo kala hayaan iyagoo tabcaana. Dhagixii bay tuurayaan, way xiiranayaan, way qalayaan, haddii idhaahdo xoolihii bay qalayaan, haddii idhaahdo dawaaful ifaada oo arkaanta ka mid ah, waxaasoo hawlay la imanayaan. Maalintaa ciidba ma tukadaan xujaaju, waa maalintay ugu hawl badan yihiin wey. Carafay ka soo lugeeyeen ilaa iyo Masjidulxaraam ayay lugaynayaan. Oo waxa weeyaan maalinta subaxa marka laga kalaho Muna, marka laga kalaho ee Carafo la tago, maalintii o dhan la taagnaado, habeenkiina lagu soo dib jiro Musdalifa, maalintii oo dhanna hawshaasaa lagu jiraya. Dhagax tuurkii ayay ku bilaabayaan, dabeedna markaasay xiiranayaan, markaasay gowracayaan, markaasay masaajidkii soo dawaafayaan, oo maalinta ugu hawl badan yihiin wey. Marka maalintaa fadliga badan la weeye. Midna waxaa la soo dhammaystay Ramadaantii baa lasoo dhammaystay. Marka laba waajib baa lasoo dhammaystay. Sidaa darteed waxaa habboon maalintaa in takbiirta la badiyo, in dikriga la badiyo, in sadaqada la badiyo, in la isa saamaxo, in dadka muslimiintii in fara badan Ilaahay subxana wa tacala ay u soo noqdaan. Waa maalinta Ilahay subxana wa tacala malaayiin uu ka xoraynayo naarta. Waxaa mamnuuca, walaalayaal, wixii dembiya in fara badan aynu samayno oo maaragtay ruwaayado lala eegta iyo filmo lala eegta iyo iyadoo carruurta yare lagu soo daynaya magaalada, iyadoo shilal badan ay dhacayaan, iyadoo carruur badan ay lumayaan, iyadoo amniga in fara badan khalkhal la gelinayo, waxaasoo dhan looma baahna. Maalinta ciidda waa yowm alakli wa shurbin wa dikri illaahi casa wajalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin Ilaahay subxana wa taala la xusayo, waa maalin haddii la yidhaahdo dikri lala imanayo, waa maalin markaa dadku ay raaxaysanayaan. Markaa in la raaxaysto, takbiirta iyo taxmiidda la badiyo iyo istikfaarta la badiyo ayaa la doonaya. Wixii cisyaana la iska ilaaliyo. Ilahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa malaayiinka uu dambi dhaafaayo maalinta ciidda Ilaahay inuu nagu daro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakatu.